Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, cadowgii Somaliland oo tallaabooyin waaweyn loo qaadayo, ciidamo tiro badan oo la geeyay Lowya Cadde. Maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada ay kaga hortegayaan Somaliland, jawaabta culus ay siinayaan jabhadihii tallaabooyinka ciidan waday iyo warar kale aad daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV frogan balelka digniinta, aragtidoodana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa qaatay go-aankiisii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhan ah Jabuuti iyo hogaamiyahooda Ismaaciil Cumar Geele, kadib markii Somaliland ay u aragtay Jabuuti inay tahay cadowga Somaliland oo duulaan qaawan ay kusoo qaaday tan iyo markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aano waaweyn oo la gaaray muujinayay inay sii socdeen tallaabooyinka aan joogsiga lahayn iyo sidoo kale duulaanka Jabuuti ee faragelinta Somaliland la xiriirta. Waxa ay hubeeyeen jabhado kala duwan oo la ogaaday inay u qaadeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus, waxaana taasi ay muujinaysaa in ay si deg deg ah u xoojinayaan markan ciidanka Somaliland oo tallaabooyinka military oo ay qaadayaan kasii dhigaya mid ku adkeyn doona dhinacyada kala duwan iyo qorshahooda gaarka ah. Waxaa aragti ahaan xukuumadda Ciro ay hadda xoojinaysaa tallaabooyinkooda ugu dambeeya ee loolanka iyo dagaalka ay la geli karaan dhinacyada sida gaarka ah ay isku hayaan ee aadka markaasi ay u loolamayaan, sida Jabuuti iyo sidoo kale dhinacyada kale. Waxaana jabhadaha la hubeynayay waqtiyadii lasoo dhaafay ama muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd Somaliland mid si degdeg ah uga jawaabaysay marxaladihii ugu dambeeyey ee loo qaaday tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee arrimahan looga soo horjeedo ayaa hadda muujinaya inay sii kordhinayaan qorshahoodii ugu weynaa ee la xiriirta go-aanka ugu dambeeya ee go-aan qaadashada kama dambeysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Ciro ay ku dooneyso inay kusoo afjarto cadowga Somaliland, iyada oo la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aragtida guud ee looga soo horjeedo soo afjarista qorshahan halista ah. Weliba la qaadi doono qeyb ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee waqtiyadii lasoo dhaafay xukuumaddu ay go-aaminaysay, iyadoo heegan la geliyey ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa Somaliland. Somaliland ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed iyada oo soo bandhigtay ciidankii ugu tirada badnaa oo tababar dhowaan loo soo xiray. Ciidamadan ayaa ah kuwo dhaqdhaqaaqyo culus durbaba bilaabay, taasi oo kordhinaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro loo qaadayo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwii ugu waaweynaa ee xukuumadda ay markaasi saameyn doonaan, iyada oo durbaba la qaadayo tallaabooyinkii ugu cuslaatan iyo markii la ogaaday in xukuumadda Ciro ay wajahayso caqabado kala duwan oo culeysaad lagu saarayo iyo dhaqdhaqaaqyo looga hor imaan karo, tallaabooyin waaweynna kusii riixaya. Macluumaadka hadda aynu helayno ayaa muujinaya in Somaliland dhowaan ciidankii ugu tirada badnaa oo qalabaysan tababar loo soo xiray ay soo bandhigi doonaan, kuwaasi oo ka badnaan doona kuwa hadda lasoo bandhigay. Tani waxa ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo xukuumadda Ciro ay waday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay sare usii qaadaysaa taageerada caalamka ay ka helayso, taa oo xoojinaysa tallaabooyinka kala duwan iyo sidoo kale ka jawaabista dhaqdhaqaaqyada muhiimka ah. Waxaana mar kale la qaadayaa tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay xukuumadda Ciro ay dardar gelinayso, iyada oo la eegayo sababaha ugu waaweyn ee hadda ku riixi kara xukuumadda in ay xoojiyaan dhacdooyinkooda kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada saameynta gaarka ah markaasi ku yeelanaya tallaabooyinka ugu dambeeya iyo sidoo kale qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahaasi la xiriira. Ciidamadan oo ay horey tababar markaasi ugu sameeyeen saraakiil ajaanib ah oo la sheegay inay kasoo jeedaan Taiwan iyo Imaaraadka ayaa lagu qalabeeyey Xarumihii tababarka loogu sameeyey, waxaana la geyn doonaa goobaha jiidaha hore ee dagaalka ah, halkaasi oo ay deg deg ku bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinkoodii ugu cuslaa oo xoojinaya qorshayaasha kama dambaysta ah ee xukuumadda Ciro ay u qaadayso in la dardargeliyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee go-aanada waaweyn lagu gaarayo, taa oo meesha ka saareysa gebi ahaan waxyaabihii horay u jiray.
Dalalka caalamka intooda badan ayaa waxaa la ogaaday inay ku dhawaaqeen go-aan si gaara u farxad geliyey Somaliland, kadib markii ay si cad u taageereen mowqifyada waaweyn ee aragtida Somaliland waqtiyadii ugu dambeysay weliba aadka loo hadalhayay, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan wax kasta oo horey u taagnaa iyo mowqif kasta oo ay dalalka qaarkood qabeen. Itoobiya iyo dowlado kale ayaa la rumaysan yahay inay ku biireen safka hore dowladaha bedelay aragtidoodii hore ee qaatay aragtiyada cusub, iyada oo taasi ay guud ahaan qaadi doonto dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay muujinayaan in la kordhinayo hadda tallaabooyinkii saacadihii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay. Waxa ay si deg deg ah hadda u qaadeen dalalkan qaarkood oo kusoo biiray safka hore dowladaha taageersan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale mowqifka ictiraafka. Waxay ku dhawaaqeen go-aan aada u farxad geliyey shacbiga Somaliland iyo xukuumadooda, taasi oo ah in la dardargeliyo oo geed dheer iyo mid gabanba loo koro qorshaha aqoonsiga Somaliland iyo in la xoojiyo tallaabooyinka kala duwan ee loo qaadayo aragtida guud ee sida gaarka ah ay xukuumaddu ay u qaadayso, iyada oo hadda ay xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mowqifyada kala duwan ee dhinacyadani ay gaarayeen. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, xukuumadda Ciro waxay ku howlaneed tallaabooyinka ugu dambeeya inay qaado oo ay dardargeliso qorshaheeda gaarka ah, waxaana ay tani qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee isla aragtidaasi la xiriirta. Israel ayaa horey ahaa dalkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, waxaana waddo ay u fureen dowlado badan oo hadda safka aqoonsiga ku biiray, dhaqdhaqaaqyadoodana ku biiriyey si ay tallaabooyinkaasi u qaadaanna safka hore u taagnaa. Sirdoonka Somaliland ayaa lagu wareejiyey drones sidoo kale muujinaya in ay markaasi tallaabooyinkan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ciidanku ay qaadi doonaan in ay markaasi qeyb ka noqon doonaan. Diyaaradahan droniska ah ayaa noqonaya kuwo soo gudbin doona waxyaabaha aadka ay u doonayaan ciidamadu in markaasi ay ula socdaan, iyada oo la geyn doono meelaha qaarkii ee ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada kala duwan, waxaana ay hadda u muuqataa in la dardargelin doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay hadda sii dardargelinayso dhacdooyinka waaweyn ee mudnaanta koowaad ay siinayaan dhinacyadani, waxaana ay mar kale u muuqataa in la dardargelin doono mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Sirdoonka Somaliland ayaa xoogga saaraya sidii ay markaasi u qaadi lahaayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan, iyada oo ay xoojinayaan in ay awood kula wareegaan goobaha la filan karo inay cadowgu kasoo weeraraan Somaliland. Dronistan waxay ciidanku u adeegsan doonaan inay kala socdaan xogaha xuuraanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada cadowga, waxaana ay geyn doonaan goobaha la filan karo in ay kasoo weeraraan cadowgu Somaliland. Xukuumadda ayaana mar kale xoogga saareysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyaga oo mowqifkooda weliba hadda uu yahay kii ugu cuslaa ee loo qaadayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkaasi la xiriira. Aragtida guud ee Somaliland ayaana ah in la dardargeliyo qorshihii ugu dambeeyey ee mowduucyada waaweyn ee hadda taagan. Tallaabooyinka loo qaadaya arrinkan ayaana muujinaya in ay sirdoonku u qaadayaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey si loo dardargeliyo qorshaha sirdoon ee xukuumadda Somaliland. Waxaa ciidamada Somaliland ee ilaalada ka haya dekadda Berbera markani ay bilaabayaan in ay ku wareejin doonaan dowladaha gaarka ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi ku wareejin doono dekadda, sidoo kalena ay u muuqato in la dardargelin doono dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadaasi lala xiriirinayo. Mowqifka sida gaarka ah heshiiska dekadda lagu wareejinayo oo saldhig ciidan ay u noqon doonto dowlado hadda doonaya inay heshiis rasmiya la gaaraan Somaliland ayaa ah midda mar walba taagan. Mowduucyada waaweyn ee saacadihii lasoo dhaafay la xoojinayay ayaana ahaa kuwo dardargelinayay qorshayaasha kala duwan ee aragtidaasi la xiriirta, iyada oo ay si deg deg ah u qaadeen hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanka xasaasiga ah ama arrimahan lala xiriirinayay. Somaliland weli waxay ku adkeysanaysaa go-aankoodii hore, mowqifka kala duwanaanshiyaha saldhiggan lagu wareejinayo dowladda sida gaarka hadda uu ula heshiiyey Cabdiraxmaan Ciro oo aan weli la shaacin ayaa muujinaysa inay sii kordhinayso qorshihii ugu dambeeyey ee aragtida sida gaarka ah ay markaasi u muujinayso in markaa dekadda Berbera ay muujin doonto in ay si deg deg ah u qaadi doonaan tallaabooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira. Saacadihii lasoo dhaafay xogaha kala duwan ee la helayay ayaa muujinayay inay kordhayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si kama dambeysa usoo bandhigayaan heshiisyo la gelayo, xukuumadduna ay dardar gelinayso mowqifkeeda gaarka. Ayaa hadda waxaa sii xoogeysanaya qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankaasi la xiriira iyo aragtida mideysan ee hadda dhinacyadu ay u gaarayaan si kama dambeysa. Mowqifkan ayaana lala xiriirinayaa inuu yahay kii ugu weynaa ee tallaabo degdeg ah oo la qaadayo. Ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga, ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo ay ugu dhaqaaqayaan inay soo xiraan dhammaan xuduudaha Somaliland ay la leeyihiin dhinacyada kala duwan, haddii ay noqon lahayd dalalka deriska iyo sidoo kale dhanka xuduudka ay la leeyihiin gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Puntland. Go-aankii ugu dambeeyey ee loogu dhaqaaqayo soo xirista xuduudaha Somaliland gebi ahaantooda ayay ciidamadu qaateen, waxaana taasi ay muujinaysaa in ay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan xasaasiga ah ee hadda la qaatay, in durbaba la dardargeliyo qorshaha tallaabooyinka Somaliland la xiriira. Mowqifkoodu weli uu adag yahay, dhinacyaduna ay ku loolamayaan ama ku dagaalamayaan aragtidaasi oo amar culus la bixiyey, taliyaha militariguna uu bixiyay amarkii ugu dambeeyey ee military ee loo qaadayo tallaabadaasi. Waxa ay markaasi si deg dega ciidanka dhiirigelin iyo sidoo kale boorin ugu muujinaysaa in lagu boorinayo inay ciidanku qaadaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ciidanku ay ku jireen diyaargarow aada u culus, diyaarado dagaal lagu wareejiyey, daroonisyo waxbasaasa ama waxduuba oo si gaara heegan ugu jiray waqtiyadii lasoo dhaafay ay xukuumaddu adeegsanaysay, ayaa haddana hadda tallaabadani kasii dhigaysaa mid aada u xoojinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweynna waxay yihiin kuwo muujinaya tallaabooyinka ay ciidamadu qaadeen oo ay dardargeliyeen weliba qorshihii ugu dambeeyey ee aragtida difaaca Somaliland in la dardargeliyo oo mowqifkani uu noqdo mowqif qaran oo ciidamadu ay xili walba heegan ugu jiraan ayuu ka shaqeynayay taliyaha militariga Somaliland. Amar culus ayuuna bixiyey maalmihii lasoo dhaafay oo weliba la ogaa in ay dardargelinayeen ciidamada qaranka Somaliland.